أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, salaanta islaamka ah xaqa kadib, khilaafkii dowladda federaalka ama iyo Jubbaland u dhexeeyey, maxaa cadowga iyo nacabku ka faa'iiday? Wuxuu ka faa'iiday kow, khilaafkii oo sii dheeraada oo aan weli go'aan laga gaadhin, kaasna uu baarlamaanka shayaadilun insi uu kow ka yahay gumaysiga madooba Etoobiya ee cadowgeenna koobaadihii inuu ku naaloodo yaa ka dhashay, oo uu macnaha uusan ilaa iyo eega ee uusan arkin xal khilaafkaa ah. Maxaa ku xiga marka? Wuxuu qaatay marka tallaabooyin isagoo awal horeba ummadda Soomaaliyeed si dadban iyo si toosaba u maamulanaya, oo markaan si toosa leeyahay ciidamadiisu ay joogaan Gedo, Garbaharey, Baydhabo iyo meelahaas, isla marahaantaana uu gacanta ku dhigayba Somaliland, qolyaha kale horjoogayaashuna ay si dadban ay xidhiidh oola leeyihiin. Maanta waxay dhalisay ilo lagu kalsoon yahay wararka inay ciidamadii Etoobiya kusii qulqulahayaan geyiga Soomaaliya. Maxaan dhihi karaa marka? Rajadii iyo yididiiladii ayaa hoos u dhacday, talana waa tii Alle. Waxaan rabaa marka codkaygan intaana bilaabin waxa sababa haya inay ummaddu sidan u kadeednaato yuu u badanayaa faalladaydani ama codkaygana ama aragtidaydani, balse waxaan dhihi lahaa marka waxaan rabnaa inaan soo ifiyo hal macnihii wakti kooban, macnihii wakti gaaban oo si deg dega xal lagu helo, macnihii wakti xal lagu helo si deg dega balse kii khaldanaa ah, iyo xal wakti qaata balse kii saxda ahaa. Labadaas ayaa la rabaa in laisbarbar dhigo. Waxaa yimid marka kadib Soomaaliya markay burburtay, xalka degdega ah wuxuu ahaa inuu nin kaste uu qabiil walba u cararo inuu helo dhaqaale shuruud ku xidhan iyo rasaas shuruud ku xidhan. Rasaastii shuruudda ku xidhnaydna waxaa laga soo helay gumaysiga madooba Etoobiya. Ya dhaqaalihii shuruudda ku xidhnaana wadamada dibadda qaar ka mid oo Imaaraadku ka mid yahayn baa ayaa ka soo gaadhay. Marka shaqadii la qabsaday hore oo dhan baa waxay ahayd si degdega ayaa xal degdega loo raadiyey. Marka waa markaan guud ahaan dhahno, waxaan soo qaadanaynaa marka maanta waxaan rabaa inaan dhallinyarada active-ka ah ee Soomaaliyeed ee sida positivity-ga u shaqaynaya ay saxaafadoodu ay noqdaan kuwo bisayl. Marka Soomaaliya maanta magaca aan u bixin xaaladda ay ku jirto, waxaan dhihi karaa Soomaaliya 1960-kii bay ahayd waxay xorowday. Eega waxaan dhihi karaa marka dib baa waxay ugu soo noqotay ya xorriyaddii ka hor inay ku jirto. Sidaa awgeed waxaa la dhihi karaa dib u xorayn. Mar bay xorowday, eegyadana waxay noqonaysaa marka dib u xorayn bay Soomaaliya xaaladeedu maanta ku jirtaa. Maxaa laga xoraynaya? Waxaa laga xoraynayaa qabiil baa laga xoraynaya iyo qabyaaladda iyo sidan u jeeda. Waxaa laga xoraynayaa muqaadaraad iyo qaad. Waxaa laga xoraynayaa dhammaan ajendayaasha xunxun oo dhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku kici lahayd oo dhan baa laga xoraynaya, marka dib loo xoraynaya ya si uu damaaciga xun ee gumaysigu meeshaa. Marka waxaan rabaa marka codkan koobanen hadda aan furay, waxaan rabaa inaan dhaho bisayl la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa in yar aan u soo qaadanaynaa kadib markii ay u carareen dhammaantood inay ajendayaashooda aan dheerayn. Marka ajendaha dheer iyo ajendaha gaaban markaan ka hadlayno, macnaa ajendada dheer waa istaraatiijiyadda fog ee ummaddaasi ay ku gaari lahayd himilo fog. Ya himilada dhow iyo ajendayaasha gaagaaban ee dhaadheereenna waxa weeyaan waa personal, qofkay ka bilaabataa. Marka waxaa jirta dhalinyaro u guntatay inay in personal policygooda ay nolol helaan xorriyaddii ka hor, ama ha noqoto Soomaalida Ogaadan iyo Soomaali Galbeed ha ahaato ama ummaddii Soomaaliyeed ha ahaatee. Waxaan rabaa inaan cododkan aan waktigan aan soo gudbinaya kaga faa'iidaysto. Waxay tahay kaba soo qaad iyo dhehyo iyay soo gudbinayaanba Qolyo dhalinyaro oo hadda waxay soo gudbinayaan inay jiraan shirkado guryo dhisahaya, ya xayeysiinahaya. Waxaa shaashadaha lasoo dhigahaya abaartimantiyo iiba, guryo iiba. Marka meeshaa nin kasta oo Soomaali ah marka muxuu u cararay? Nin dhalinyaro ah waxayba ku jiraan qaarra gumaysigii Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeen gumaysi bay ku hoos jirtaa, kuwii kalena burburkii iyo dib u xoreyn bayba u baahan tahay. Ya waxay kala noqdeen firqooyin kala duduwan, waxay noqdeen Wahaabiyiin, waxay noqdeen firqooyin Suufiyaala, waxay noqdeen kuwo booronaha tunta. Soomaali saasayba barnaamijka diin marka saasay u qaybsan tahay. Marka dadkii haddii dhallinyaradaasi ay bisayl siyaasadeed leeyihiin, markay xayeysiinahayaan ajendayaal dibadda ah, waxaa weye waxaa la hilmaansiinaya maanta Soomaali ajenda kale u yaallaa ma jiro. Hadday tahay Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeyana, waa inay gumaysiga madooba Etoobiya iska xoraysaa. Hadday tahay Soomaalidan kalena, waa inay damaaciga xun ee gumaysiga soo damaaciyey maanta ay beeniso. Marka khilaafkii wuxuu u noqday gumaysiga madooba Etoobiya iyo damaaciga shisheeyaha faa'iida u noqday. Aan soo dhaadhaca marka, maxaa sababahaya? Marka waxaan rabaa inaan in yar aan halkan kusoo gudbiyo sababaha keentay in khilaafyadana sii socdaan, ya Soomaaliyana ay ka soo kaban weydo, ay madaxa kor u qaadi weydo. Waxay tahay kuwan maanta ajandayaasha siyaasadeed ugu jira ayaa waxay yihiin sifahan bay ku salaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa u shaqeeya oo ka shaqaynaya maanta ya kow siyaasado arrimo dibadeed. Waxaan dhihi karaa siyaasado arrimo dibadeed. Labo, safaaradda gumaysiga Etoobiya oo bannaanada jooga active iyadana ah. Haddaan kasoo dhacdhacno marka, waxaan rabaa inaan soo koobo dabeecadahooda kuwan ummadda kadeedaya ee khilaafkan ama dhibaatooyinka madhamaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayaa. Waxay yihiin, yaan loo dayman la'aana, waa sidan: waa adiga ayay kula dhasheen, macnihi waa dad Soomaaliyeed weeye waxa kadeedaya. Waa kuwo muuqaal qurxoon. Markaad bidhaantooda aragtid, waa muuqaal qurxoon yihiin, dushooda sare ayaa fiican, qalbigooda weeyaan waxa saxaraysan. Waxa ay ku fiican yihiin dhanka kow, aqoonta diimeed iyo ta dunubiba iyakaa kaaga horeeya. Ganacsiga iyaka ayaa baraku dheer, sababtoo ah waxay helaan dhaqaale siyaasadeed oo shuruud ku xidhan. Waxaan ka hadlahayaa, haddaan soo qaadno miisaaniyadda Soomaaliya sanadkii hore wuxuu ahaa 20 milyan, oo dhaqaalahaas wuxuu ka yimaadaa canshuurta shacabka laga qaado, deeqda dibadda ah iyo deymaha ay Soomaalidu qaataan. 20-ka milyan ee dollar ee budgetkii waxaa u talinahaya oo sidii aan saxda ahayn u talinahaya waa kuwaas maaragtay ummadda maanta hor jooga. Waxay ku jiraan shaqooyin joogto ah, iyaga oo fulinaya ajendayaal gaar ah. Waa kuwo adiga kaa afdheer. Waxay isticmaalahayaan saxaafadda oo dheeraynaysa, sababtoo ah way u helay budget iyo lacag bay u hayaan. Waxay jecel yihiin oo xiiseeyaan dadka makasta ah, oo weli waxaan dhihi karnaa hadda dhammaantood, including dhaqdhaqaaqyada ama unugyada dagaalamahaya ee Soomaaliya ka dhex jira, dhammaantood waxay daneeyaan makasta, kuwa hooseeya aan waxba garanayn, dumarka iyo carruurta ayay daneeyaan. Waa iyaga oo aragtidooda ku shubanaya. Aan soo qaadno kuwaas iyakii mar maxay yihiin marka himilooyinkooda? Kuwaas iyaka een sheegin himilooyinkooda waa maxay? Waxaa ka mid ah kow, xil oo dhan bay rabaan, ugaasnimo, guddoomiye, ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa wasiir. Labo, dhaqdhaqaaq kasta oo ay ummadu yeelato oo dhan waxay ku soo darsanayaan xabadda masajada. Haddii hadda ay qoys ay un samaystaan bar ay isku warramaan, xabadda masajada ay ku darsanayaan. Waxay ka mid yihiin sirdoonnada adduunka oo dhan bay la shaqeeyaan. Waxay bartilmaameysadaan waxgaradka, aqoon-yahan aan iyaka ahayn, qoysaska oo ay shaqo uga socoto. Waxay noqdaan mas-uuliyiinta hadda maanta jira, ama madaxweyne ha ahaado ama ismaamul madax ha ahaadee, Sifaha qolada abaa meel walbaba u talinaysa. Marka waxay wataan oo ay fulinayaan siyaasado arrimo dibadeed. Waxaa hadda culayska ugu weyn Soomaaliya saaray safaaradaha gumaysiga iyo jaaliyadaha. Eega waa khatarta ugu weynoo baraha bulshada, social mediaha, WhatsAppyada, meel walbaba way ku jiraan. Waxay u tartamayaan, waxay u tarmahayaan si xawli ah. Shacabka oo la daala dhacahaya dhibaatooyinka ma dhammaato ayaa waxay ku hayaan dagaal ma dhammaata ah oo shacabkii waxan ay hayaan oo dhan ajendayaashani waxaa weeye waa dagaal joogto ah oo maskixiyan iyo jidh ahaan bayba ummaddii Soomaaliyeed u kadeedan tahay, ilaa iyo heer ay qaarkood waashaanba. Fiiro gaara, waxay adeegsadaan oo si gaara ugu shaqeeya waa aqoon-yahanada oo ay gacanta ku dhigeen. Aqoon-yahanka waxaa la rabay marka, maadaama ummadda Soomaaliyeed aan ku tilmaannay inay dib u xarayn ay ku jirto, aqoon-yahanku wuxuu ahaa inuu dib u xoreyntaa ka qayb qaatee, duruufaha uu ku jira awgeed ayay gacanta ku dhigeen. Xilliga xaadirkaa marka maxaan Soomaali dhahnaa? Marka Soomaali waxaan dhahnaa waxay ku jirtaa 1960kii oo xorriyaddii ahaa ay heleen ayaa waxaan dhihi karnaa marka xilligaas marxaladdii ay ku jirta ayay Soomaaliya dib ugu noqotay oo internationally communitygu ay u tartamahayaan maanta. Hadda maalin dhaweyto qolyo baafinahaya diimahooda, hadda cid waliba diinteeda way baafisaa, ayaa waxay sheegahayaan in ay ku qoreen Biblekii af Soomaali. Waayo af Soomaaliya Bibleka lagu qoray. Waa waxyaabaha inagu soo socdo. Marka waxaan ka wadaa gumaysiga madooba Etoobiya badaha iyo damaaciga uu adiga hadda ku damacaysan yahay waxaa u dheera barnaamij diineed oo uu fulinayo, waa taqarsoon weeye. Marka ugu dambaystii waxaa la yidhi libaax kaciya iyo ka aamusan kee darano? Hadda ka aamusan baaba daranba. Ajendayaasha hadda damaaciga ummaddan ku soo socdo kana aamusanee barnaamijka diimeed ah baa daran. Marka waxaan dhihi karaa marka ummadda Soomaaliyeeday waxaad u diyaar garowdaan aqoon-yahankiina, culimadiinna, ilaadkiina, waxgaradkiina, sidii aad khilaafkana looga hortegi lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay dib xorayn ay u geli lahayd. Insha Allah Allahe weyne subxaana wa tacaala waxaan inooga baryaa inuu khayrkeena waafajiyo. Soomaaliya ee horay u socda sidii caadiga ahaydna waxaan leeyahay gumaysiga madooba Etoobiya damaacigiisu ma soconaye. Ummadda Soomaaliyeed way soo jeesanaysaa, danaheedana way qabsanaysaa insha Allah. Khilaafkana waxaa lagu dhammayn doonaa eedyada ugu dambeeya waa wadahadal. Waanu Axmed Sucaadi wasmad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.